Afar wasiir baan maray, gaadhigaygii baa shidaal Goostay oo meelkaasuu igaga goostay.
goostay. Ay, maxay ku dhaheen?
4 cashaan, 3 cashaan wareegayay. Waxaan lahaa, war gaadhigii shidaalkii wuu iga dhammaystay, gaadhigii shidaal igu soo shuba.
Maxay ku dhaheen?
Mid waliba wuxuu igu yidhi, igu soo noqo. Arab inuu rag adag yahay afweynaa ogaayo, amar wuxuu ku bixin jiray aaggay ku nool yihiin askari digifiyuu gelin awgood ha daarina. Anna inaan iskaga tegaan doonaya markaa Somaliland.
Gebigeedaba.
Go'aan baan ka gaadhay baa inaan ka tago, waana ka tegaya, ma joogayo. Markaasaan madaxweyne intaan kacay, Cabdiqaadir Iidle iyo Khadar Xuseenna laash bay goosteen. Horta xaafad kale ma aamine, Axmed Dhagax baan deganay. Xaafadaha kale haddaan iminka dego waxaan ka baqaya in habeenkii lay qabto, ma gamayoba.
Halkaas laakiin cid kugu iman mayso.
Iigu iman maso.
Waa Baytlamaan.
Oo Baytalamaano, mar haddaan Arab dhex hurdo cidina ay qaban mayso. Markaasaan madaxweyne, Xirsina taayir buu la booday. Markaasuu yidhi, iska daa, wax yar baynu u jirnaa ee. Dabadeedna waan kacay, xaggaa dambaan eegay. Markaasaan madaxweyne, markabkii wuu dalooshamayoo biyaha soo galay.
Heeg daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bisha TV ana Cabsaan Korontaan ay haddana dhinacayga wax fadhiya siyaasi Bagi si weli garanaysaan. Maanta haddii in badan aad Bagi ku aragteen inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha markaasi taagan, arrimo kale oo xiisahoodana baan maanta doonaynaa inaanu ka hadalno. Si gaarana wuxuu ii sheegay ka hor intaanaan barnaamijku bilaabin in xalay soo martay riyo cajiiba oo isaga ku dhacday iyo koox kale oo wada socdeen oo madaxweynuhuna ka mid yahay siduu sheegay.
Waxaa soo hormaray madaxweynuhu markab uu wado.
Madaxweynaha hadda?
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Markab
Markab uu wado. Anigu niyow waan dhinac fadhiyaa. Riyada sida laygu tusayo waan dhinac fadhiyaa madaxweynaha. Khadar iyo Cabdiqaadir Iidlena halkaa naga dambaysa annaga.
Ay fadhiyaa.
Haayoo in dooray naga dambeeya. Dadkii reer Somaliland oo wada calankii wadaniya liinta aasitaana markabkay saaran yihiin, calan kale kama muuqdo.
Kamarta kay.
Calan kale kama muuqdo. Dadkaas waxay huwan yihiin calankii liinta ahaa ee wadani. Dabeedna waxaa dhacday xaggaa waxaanu ka nimi Carabta, Carabtaanu ka nimi. Waxaanu maraynaa Badda Cas ayuu markabkaasi maraayo. Markaa waxa wada markabka Ciro.
Ay, madaxweynaha socdo.
Madaxweynaha wada, anna waan dhinac fadhiyaa. Kaaliyihiisii baan ahay.
Dad fara badanna waa saaran yihiin.
Somaliland oo dhan baa saaran. Nin baa halkaa dambe kale. Somaliland markabkaasay saaran tahay. Calankii casaa ee wadanina way
Markabka intuu leegyahay?
Markab waa markab weyn. Titani buu leegyahay.
Waa kii Kii berigi degay.
Titani. Haa, kii degay oo kale. Dabadeedna Waxa dhacay mar dhow baa markabkii baa dalooshamay.
Maxaa dhacay markaa? Ay, idinkoo saaran.
Ha, saaran oo Badda Cas marayna. Waxaan markaa madaxweynaha ku leeyahay, intaanu markabku dalooshamin baan ku idhi, madaxweyne, dhinacaa iminka bidixda waxaa inaga qabanayaa Xiis iyo Maydh ayaa ku beegmaanaya. Berberaanu ku soconnaa markaa. Carabtaanu ka nimi oo kale. Dabadeedna madaxweynihii markii aan sidaa ugu sheegaan le xaggaasay inaga qabanaysaa ayaa markabkii wuxuu sameeyey guux kale. Show markabku wuu dalooshamayoo Biyaa soo galay.
Biyo galay.
Dabadeedna waan kacay, xaggaa dambaan eegay. Markaasna madaxweyne, markabkii wuu dalooshamayoo biyaa soo galay. Markaasuu yidhi, iska daa, berri baynu u dhownahay. Berri baynu u dhownahay, iska daa. Waayo waa iska fadhiistay. Markaasaa waxaa laash goostay oo la booday Khadar iyo Cabdiqaadir Iidle. Laash markabka saaraabay way arkeen dee inuu markabkii biyo soo galeenoo ay u dalooshamay dee.
Waa tegeen markaa.
Way boodeenoo iyagu markabkaasay raaceen, laashkaasay raaceen. Markaasaa madaxweyne intaan kacay, Cabdiqaadir Iidle iyo Khadar Xuseenna laash bay goosteen. Markaasaa uu yidhi, iska daa, berri baynu u dhownay. Dabadeedna waxa dhacday.
Yaa soo hadhay marka?
Waa markabkii aniga iyo madaxweynihii iyo dadkii reer Somaliland oo dhan saaran yihiin. Xirsi baa isna ii muuqdo, halkaas dambuu fadhiyaa. Markaasaan haddana Xirsi wuxuu qaatay taayiruu ku dabaasho dee.
Ayuu kala booday.
Ayuu markabkii kala boodo, isna uu ka booday. Markaasaa madaxweyne, Xirsina taayir buu la booday. Markaasuu yidhi, iska daa, wax yar baynu u jirnaa ee berigii. Markaasaan kacay haddana mar saddexaadkii, mar afraadkii baan mee kacay. Aan madaxweyne, biyihii innagay nagu soo dhow yihiinoo markabkii dee wuu degayaa. Markaasuu yidhi, iska daa, berrigii waa joogay, wax yar buu inoo jiraa. Halkaa markaan maraynay baan toosay.
Halka Riyay ahaydoo de waa toosay.
Ilaan riyahayd.
Mise markab iyo marna ma jiro, cirana ma jiro.
Qolkaagii baa taa.
Qolkaygii yaraa iyo sariirtaydii yarayde ayaan hurdaa. Yaab baa Ilaahay keenay, waaba dibba waa u gami waaye, ilaa markab inuu degaa baan ka baqayaa bahalkii.
Labadii biyaan ilaalinaya.
De maya, waxaan ka baqayaa inuu dego markabku oo maa dadkani qarraqmaan dee. Meel ay mareen Xirsi iyo Khadar iyo nimankii dee midna Xirsi taayir buu ku dabaashay. Waxaan arkay isagoo cagii dhiibiyo taayirkiisa ugu dhex jiro.
Laakiin taayirka miyuu siduu
Ma dego taayirku de, ma dego, ma dego taayirka, waad haysanaysaa, ma dego.
Marka badda kaa saaraya.
Badda ku saaraya dee taayirku. Eeg, waad haysanaysaa, laba gacmood ku haysatay dee, waad dabaalanaysaa, ma degayo taayirku.
Dadku waxay isweydiinayaan riyadan Bagiye iska wada hor iyo daba imanaysa ee dadkan caalamada wadani sitee ololiba dib loo galay, maxaa jiray?
Niyo mooyo, waxaan garan waaya mataqaanaa dadkan wadani u eg ila wuxuu waa riyo, calankii wada wadani oo dhan bay huwan yihiin. Waxaana la leeyahay waa Somaliland oo calankii Somalilandna way sitaan. Dadkana waxaa ii muuqdo aan ka garanayaa Cabdiqaadir Iidle, Khadar Xuseen, Xirsi.
Xirsi. Dhowaan iyadoo ayna waxba duubeyn waxaad la wadaagtay sheeko sixir bararka iyo dhibaatada taagan dalka salka ku haysa. Arrintii qoshka halkee ku duubay?
Anigo horta maanta qolaanu life ku wada hadallo, qoladii reer Waqooyi Bari life baanu ku wada hadallo.
Sool bari.
Haa, Sool dee waxa weeyaan Sool Bari, Laascaanood. Dabeedna nimankaa dad badan baa nagu soo ururay lifeka markii Ninbaa nin askariyaa lifekan iyaga la galay markii hore oo ninka ciidankooda haystuu la galay.
Ku jirtay.
Dabeedna wuxuu yidhi agtayda waxa maray Bagi oo uu yeedho, lifekii baan galay. Dabeedna waxaan ku yidhi, war magaalo quraa ku xidhantiini Iskaga kaalaya oo dekeda aan cidiba joogin oo idinku waxa la yidhi waxaa ka timaadeen Cumaan baan ku idhi, annaguna Ciraaqiyiin baanu nahay.
Sidoo ballaadhiya.
Haddaba Cumaan meel u dhow aan dowladdaninaba joogin, meel la yidhahdo Conqor, meel la yidhahdo Shalcaw, Xiis, dekedahaasoo Habar Jecladu degto.
Ayaan siinaya.
Dee maya, kaalayaba. Ilaa inagu waxba ma kala yihin Dhulbaantiya Habar Jeclo waa dad isdhalay, 19 awowbaa aniga Dhulbaantay dhala.
Maxay ku dhahay markaa?
De nimankii horta waan isfahanay ee kelmad yaroo xun baan ku idhi oo iga baxsatay oo Hadalkaa iga baxsatay, ban qiyaamay waxbaan malaa ogtay.
Oo maxay ahayd?
Markaasay xanaaqinayeen, ban qiyaamaha nagu sheegina magaalada iyadii baad masaan dahay magaalo quraa joogtaan. War waxaanoo magaalaa isugu keen furo, innagu xitaa waxaan ku idhi maxaynu isu dilaynaa oo inaga dhexeeyaba. Way ila qaateen, waxay waxba inagama dhexeeyaan. Marka wasaaraddan aad iminka hoos dhigayso, horta wasaaraddu may way jirtaa, horta wasaaraddu way jirtaa ee qoshkan naga daayo.
Horaad uga sheekaysa ma?
Waana ka sheekeeye, ee dhegeyso. Wasaaraddu horta way jirtaa, wasaaraddu way jirtaa, laakiin dooni maayo inaan shaabad inagu dhufto ee iga daa, ma doonaya. Shaabadaasu waxay ku dhacaysaa adiga iyo aniga iyo dadkoo dhan.
Kasoo gudub. Marka intaana halkaa ku dhaafno, maadaama bilowgii barnaamijkeena ee furitaankeena aan sheegnay inaanu arrimaha siyaasadda un ku koobnayn, maanta dhan walba loo dhigi doono. Marka laga yimaado arrimaha bulshada iyo siyaasadda inaad ka hadasho, dhinaca sugaantana waad isku fiicantihiin. Heesaha iyo gabayada labadoodaba.
Miyow gabayada anaaba sameeyo oo gabay qurux badanna Arabkaan u sameeyey.
Maxaa la dhakaa?
Gabaygaas waa gabay khatara, waa maanse khataroo waxaa la yidhaahdaa Garnaqa.
Garnaqa.
Haa. Midyahay ku jirtaa. Arab baan u tiriyo, maaha ammaan. Dadku waxay u arkeen inaan Arab ammaanayo. Arab imana dhalin, kamana qabo, isku degaanna maanaan ahayn. Laakiin Arabku inay qualitigii reer Sheekh Isxaaq yihiin Waa war cad dee, maya, waaba war cadba.
Ayaad ku sheegtay.
Horta xaafad kale ma aamine, Axmed Dhagax baan deganay. Xaafadaha kale haddaan iminka dego waxaan ka baqaya in habeenkii la qabto, ma gamayoba.
Halkaas laakiin cid kugu iman mayso.
Iigu iman maso.
Oo Baytlamaan.
Oo Baytalamaano, mar haddaan Arab dhex hurdo cidina ay qaban mayso, walaa dawlad walaa cid kale.
Maxaad markaa tiri?
Gabaygu dee horta ma dhammayn karaya, gabay badan buu ahaa. Garnaqaa lay ahaa. Wuxuu gabayga waxaan garanayaa aafooyinkii dhacay arligoo dhan laga qaxay, Axmed iyo Ayuub iyo awalkii galbeed, afarteeda haamood Arab baa Abusufyaan sidiisii ardaagii la aaminay aqoon maalka baadhoo ayaa ku noolaa. Eeg, afarteeda haamood Arab baa la magacsabaysa. Abusufyaan sidiisii ardaagii la aaminay aqoon maalka baadhoo ayaa kaloo ku noolaa.
Waan Arab.
Waxa weeyaan dee waa Balligubadle.
Arrintiisina.
Arab inuu rag adag yahay Afweynaa ogaayo, amar wuxuu ku bixin jiray aaggay ku nool yihiin askari digifiyuu gelin awgood hadaarina. Afweynaa odhan jirayba oo ka baqan jiray.
Aad iyo aad. Heeg.
Marka wuu dheer yahay horta gabaygu. Abihii nimuu dhalay ibnu xalaal hadduu yahay, aadmiga ma caayo, anshax iyo asluub iyo akhlaaq baa la soo baray. Arab waa walaalkaa, abaal weyna kuu galay, afxumada ka kala daa. Marka halkaasaynu kaa horta kaga imanayna. Waa gabay dheer. Maalin baan doonayaa si caadiya intaan Baligubadle tago inaan duubo ay Arab shirayaan, ilaa Arab maan kala saarinay, ayaan gabayga oo dhan sii daynaya. Waa gabay meelo badan taabanaya oo reer Sheekh Isxaaq wax inuu asalkii yahay ayuu taabanayaa. Aniguna markii cirayga tegay aan xanaaqay.
Wasiiradii iyo liiskaad
Liiska wasiirada, anigu wasiir wax ka yar ma doonayo. Wasiir ee abaan shaqaystay niyahow. Horta arrintaasi waanay igu soo noqnoqotay. Ciro iyo dowladdiisaana anaa keenay. Anigana waa ii liidnimo inaan maalin walba ka cawdo Ciro. Isagana waa u liidnimo inuu nin la soo dhintay inuu suuqaa ka qayliyo oo marba tiifi uu kaga tago. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebta aniga i haysataa ta haysataa ka badan isaga.
Xukuumadda 2 sane hadda ku dhowdahay.
2 sanay kusii dhowdahay, waxna iima soo wado waa Maya, waa ka tegayaa.
Saddexdaa sane hadhay ma rajaynaysaa?
War anigu waxaan qabanayaa koonfur.
Ma Soomaaliya u socotaa?
Soomaaliyaan soo dhisaya, waa dhisayaa.
Ay, ma dhisaya?
Sababtoo ah ya de waan dhisayaa. Aqoontaydan aan leeyahay, aqoontaydan aan leeyahay iyo khibradan iyo kartidan aan soo geliyey, mar haddaan Somaliland waxba kaga waayey, Soomaalida kalaan ku dhisaya.
Xukuumadda de waa 2 sano weli ma gaadhine. So lama moodayo, kuma muuqanayso inaad degdeg badan jiro. Labada saddexdaa sano kadib ma samri karta?
Ma 2 sano?
Ama 3.
2 sano waxaan u samrayn. Horta waad ogtahay magaaladiina waktiguna wuu adag yahay, bisaarad badanina way jirtaa. Xubnihii xukuumadda na wax lacagoo soo dhaafaysaa shilin xataa kirada kaa bixin maaya, gaariga shidaalkiisa. Yacni nimankii waxaad moodaa niman maxasaysata ah. Afar wasiir baan malay, gaarigaygii baa shidaal Goostay oo meelkaasuu igaga goostay.
goostay. Ay, maxay ku dhaheen?
4 cashaan, 3 cashaan wareegay. Waxaan lahaa, war gaarigii shidaalkii wuu iga dhamaystay, gaarigii shidaal igu soo shuba.
Maxay ku dhaheen?
Mid waliba wuxuu igu yidhi igu soo noqo. Aniguna dadka kuma noqdo, anigu samirku wuu igu yaryahay runtii, kuma noqdo dadka. Marka maanse yar baan tiriyeyoo.
Iyaduna maxay odhanaysaa?
Waxaan idhi dadka doobinaaye xukun, dadka doobinaaye xukun doonayow, cadow bay nagu dayran. Dadka doobinaaye xukun doonayo, cadow bay nagu dayran, duminteenna ku foogan, ka digtoonaada. Haa, mar haddii lay dayriyey dadaalkaygii daleel laga soo qaaday, mar haddii lay dayriyey dadaalkaygii daleel laga soo qaaday, dayriyeen tacabkaygii raggaan dayrta daarta cadgeeyey.
Waa madaxtooyada.
Haa, dayriyeen waa dee intaa Ciro ku xeeran iyo Ciro. Dayriyeen tacabkaygii raggaan daarta cadgooye, daarta cadgeeyey, doodaydii hadalka intuu cadowgu ku diirsan lahaa dalka waan dalkaan ka tegaya. Intii cadowgu ku diirsan lahaa dalkaan ka tegaya. Anna inaan iskaga tegaan doonaya markaa Somaliland.
Gebigeedaba.
Go'aan baan ka gaadhay baa inaan ka tago, waana ka tegaya, ma joogayo.
Haddii caawa uu kula soo hadlo madaxweynuhu oo intuu fariintaadaas gaadho inaad tegeyso, Idhaaho bal maxaad u baahantay, maxaad odhanaysaa?
Waan niyad jabayoo. Horta waa niyad jabay niyow. Qofkuna hadduu niyad jabo, niyaddu ma soo noqoto, waa quraarad niyaddu. Haddaad ka iska daa xisbigaygiie Somaliland oo nin iga jecele aanu jirin oo aan islahaa u dhimo baan nacayba.
Bagi markaad Bagi markaad leedahay dalka waan ka tegayaa, marka laga yimaado xukuumadda oo dee aad saas sheegtay xil ka weydiiyey, asxaab mucaaradaa jirta oo Kulmiye ka hadalay, xisbiyada maxaad u tegi weydiiyaga?
Waan ka qancay. Niyow, horta aan kuu sheege, weynayse aanan garanayn baa igu xidhan. Wax ka yar guddoomiye xusbi ima deeqayo. Urur baan samaystay la odhan jiray Rajo.
Urur siyaasi ah?
Haa, aniga magacayga iyo waxaygaba anaa lahaa. Ina Axmed Daamurun laahdo Cabdilaahi ayaan sidhi waa ninkaa xoogga weyn oo dhaqaalena wuu hayaa, baarna wuu leeyahy.
Gudoomiye walig.
Aad ka dhaxashido maya, isaga intaad musharax ka dhigto xisbiga u hadh. Horta anigu weynayd sidaas kaga xidhanoo madaxweyne meel ka sokaysa Oo ay celinaysa ururkii dee.
Dabeetana waa ka dhacay.
Maya, wallaahi Cira igu yidhi igu soo noqo. Ciro waxyaabahan kaga cadhooda waxaa ka mid a intuu ururkaygii iga keenay oo igu soo celiyey meeshiisa. Intaan arkay inaanay halkaa ilkahaan arko ma maqashay, ciridkaa aan arkay ilka kama soo jeedaan ayaan ka tegey mar dhaxaasa. Markuu Ishariixi waayey ee baarlamaanka, waayo wax baan tarayay moogta, baan tiri wallaahi ninkaa maaragta iskaga tag. Dabeedna ururkan anaa sameeyey, siyaasaddiisana anaa lahaa. Ururkaygii nin ciraa dib iga kaxaystay. Waxaa niyow markaa xisbi aanan guddoomiye ka noqonayn niyow, anaaba xisbigii afraad ahoo Talo iyo Toosin baa la yidhahaa xisbigayga. Haa, waa xisbi dhan baan u dhigmaa maanta oo dhan suuqa. Dee gawaaridu markay suuqaa aan marayay, gawaaridu way soconaysaa, way iswataagaysaa, way imanayaan. Qof kastoo gaadhi watiyo qof lugaynayaaba ila hadlay.
Xisbiga maxaa la dhahaa?
Dee Talo iyo Toosin, dee Talo iyo Toosin.
Marka xisbiga suuqa iska
Dee kaasaan la miisaanay, xisbi dhanoo socdaan ama suuqa maray.